Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixinadeena caawa aan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Halgamaa Aadan Allaale ayaa maanta xabsiga la dhigay kadib markii uu baraha bulshada ka sheegay oo uu ka eedeeyey maamulka Diridhabe, islamarkaasina uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Diridhabe ee dhulboobka iyo sidoo kale xaaladda kale ee shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Diridhabe. Waxaana la sheegay in maanta gurigiisa xilli dambe ama galinkii dambe ay yimaadeen ciidamo maamulka Diridhabe ah, islamarkaasina ay gurigiisa baadhitaan ku sameeyeen, islamarkaasina isagana la geeyey xabsiga Saabiyaan. Qaar ka mid a eheladiisa ayaa noo xaqiijiyey in hadda uu ku xidhan yahay xarunta booliska magaalada Diridhabe, islamarkaasina uu u xidhan yahay oo lagu eedeynayo hadalladii uu dhowaanta baraha bulshada ka jeediyey. Wixii wararka ka soo kordhana kala soco warbaahinta wargeyska City. Xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta 70 qoys oo barakacayaasha galbeedka gobolka City u qaybiya raashinka qaybihiisa kala duwan. Shacabka barakacayaasha ku sugan magaalada Shinile oo ayaa waxaa raashinkaasi isugu jiray saliid ayaa isugu jiray qaybaha kala duwan, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socotay xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka gobolka iyo sidoo kale degmada Shinile. Waxaana nooga warbixiyey qaar ka mid a xubnihii ka socday xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee degmada Shinile.
Magacaygu waa Cabdi Miicaad, anigoo ku hadlaya magaca xafiiska DRM-ka kusimahana ka ah. Waxaan ka warbixinayaa caawimaad kooban oo maaragtaane haddana murti leh oo la siiyey qoysas 70 qoys ku dhow, raashin dhan, qamadi, bariis ay iskugu jiraan oo loo qaybiyey ayaa maanta loo qaybiyey dadka barakaca ah ee kasoo kala kacay, ee kasoo barakacay barakacayaasha Cundhuufo, Daymeed ay ka mid yihiin. Insha Allahu tacaala caawimaadda oo aan ka helnay xafiiska DRM-ka ee heer deegaan oo ay goobjoog u ahaayeen focalka xafiiska DRM-ka ee heer gobol iyo maaragtaane iyo xafiiska heer deegaan oo hal xubin uu ka socday. Marka insha Allahu tacaala caawimaadda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadka in kolley taakulayntoodda laga warhayo waa mid maaragtaane muqadas ah oo maaragtaane ummadda caawimaadooda in laga taakulaystaa oo laga qayb qaataana ay ka mid tahay min addiin. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa caawimaadda fiican insha Allahu tacaala, sidaasaan ummadda u sheegaynaa insha Allah.
Mudane Cabdi Miicaad Xasan oo ka mid ah sidoo kale qaar ka mid a shacabkan barakacayaasha ee la guddoonsiiyey raashinkan ayaa aada u soo dhoweeyay, islamarkaasina uga mahad celiyey xukuumadda.
Raxmaan raxiim. Magacayga Cali Xuseen Barre ayaa la yidhaa.
Gudahaan xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka
Dadkii Cundhufo ka soo barakacay ayaan ahay. Waxaana soo gallay Shiniile. Dowladayada sharafta leh ee karaamadda waxayna siisay raashin bay noogu deeqday maanta. Jawaan iyo layse karaash nusa iyaa cid kastaba iyaa la siiyey oo loo dhigay. Waanan ugu mahadnaqaynaa dowladda sharafta iyo karaamadda leh, heer gobol, heer degmo, heer qabalay waxaa jooga.
ayaa 70kaasi qoys oo ah qoysaskii barakacayaasha galbeedka gobolka City soo gaadhsiiyey raashinkaasi, waxayna ka mid tahay oo ay qayb ka qaadanaysa dadaalada lagu caawinayo dadka barakacayaasha ay soo wajahaysa cunno yaridu. Isla wararka degmada Shinile ayaan ku guda jirnaaye, waxaa maanta degmada Shinile laga fuliyey oo laga daafuray tallaalka lagu tallaalayo hablaha da-doodu u dhaxayso 9 sano ilaa iyo 14 jir, kaasoo tallaalkaasi looga hortagayo xanuunka ku dhaca makaanka afkiisa iyo sidoo kale kansarka naasaha. Munaasabadaasi oo goobjoog ay ka hayeen culumaa diinka golaha arrimaha islaamka iyo mas-uuliyiinta gobolka City oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka Iyo sidoo kale bahwadaagta caafimaadka gobol iyo degmaba. Waxaana halkaasi tallaal kala duwan lagu guddoonsiiye oo la siiyey ardayda wax ka baratay hablaha ee dugsiga hoose dhexe Sheekh Xirsi Muuse. Tallaalkan ayaa soconaya muddo 5 maalmooda, waxaana xafiiska caafimaadku uu tallaali doonaa hablaha da-doodu u dhaxayso 9 jir ilaa iyo 14 jir, kaasoo la filayo in looga hortago xanuunada ku dhici kara makaanka afkiisa. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan ku soo afmeeraynaa warbixinteenna. Waxaa guud ahaan dalka ka socda hubka dhigis lagu sameynayo qaybaha kala duwan ee jabhadaha, kaasi oo ay barbar socoto in sidoo kale dhaqan celin loo sameeyo maleeshiyaadkii hubaysnaa ee TPLF. Waxaana la wadaalo xoogan oo nabad lagu soo dabaalaya deegaankaasi, islamarkaasina la sheegayo in hadda ay hawshu u socoto si wanaagsan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.